Wanaagsan akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idinkugu qoranahay semesterkan, haddii Alla idmo, oo labada classba ay share ku ahaan doonaan course la yiraahdo Construction Economics and Finance. Cashirkaana waa cashirkan ugu horreeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa maaragtay wax ku dhow 10 chapter inaan qaadano. Waa course concept iyo calculation isla socda ah, calculationskeedu ay aad u badan yihiin. Marka maanta waa cashirkeena ugu horreeyey, sidaas darteed ma rabo inaan maaragtay isla markiiba xisaabaad tiro badan inaan ku bilowno iyo formulas badan. Waxaan ka bilaabaynaa meesha ugu aasaasisan. Marka hore waxaan rabaa inaan fahmno maaragtay waxyaabaha ay maadadan muhiimka u tahay, gaar ahaana qof post graduate oo maaragtay takhasuskiisuna yahay construction oo civil engineering ah ama architecture ah ama project management ah, waxa ay ka anfacayso. Caadiyan markaan nahay engineero ama architects ama quantity surveyors ama project managers ama construction professionals, howlaheena waa la yaqaanaa. Dabcan ma ku koobna in aan maaragtay keliya focus ka saarno sida wax loo dhiso. Waxaa sidoo kale muhiim ah oo nala ka rabaa inaan ogaano maaragtay muxuu ahaa qarashka ku baxayo, waktiga, ama tusaale ahaan haddii qarash lagu maalgelinayo kale, inaan ku ognahay qarashkaas xilliga uu soo noqon karo, khataraha ama riskiska jiro, iyo haddii muxuu ahaa maaragtay go'aanada aan qaadanayna ay ku salaysan yihiin inaan maaragtay markasta profit oriented inaan ama marka economics la joogo keliya profitkii oo profitka ahaa ee meeshaan wax kasta ha halaabaano faa'iida haddii aan ka helaa kii ahayd maaha. Marka wax badanaa la isku balance garaynaya. Tusaale ahaan haddii qof uu yidhaahdo waxaan maaragtay rabnaa inaan dhisno, ama shirkadda ay tiraahdo inaan dhisno waddo, su-aasha injineerka maaragtay ma noqonayso waddada ma dhisi karnaa oo kale, ma dhihi karo. Ya waa inuu maaragtay sidoo kale isweydiiyo waddadan ma tahay waddo oo maaragtay alternate muxuu ahaa oo muxuu ahaa yani waddo oo mashruuc ahaan shaqa la maaragtay qarash ahaan iyo waqti ahaan iyo technical ahaan la qaban kara ma tahay. Ya inuu isweydiiyo asphalt miya mise waa concrete, ya laami miya mise shub waaye, tee ku habboon inuu isweydiiyo. Dabcan budgetka loogu talagalay ma ku filan yahay? Dayactirkeeda mustaqbalka intee ayuu noqonayaa haddii tusaale ahaan waddooyinka qaar maintenance yaa ku jiro? Dadka bulshada iyo maaragtay maxaa ama qaranka ama dowladda markaas joogto maxaa faa'iidahay waddadan u keenaysaa? Haddii tusaale ahaan maaragtay haddii lacag ahaan loo khasaarayo oo lacag badan ay meeshaan gelayso, maxaa kale oo maaragtay oo muhiim oo laga heli karaa meeshaan? Ya ama haddii tusaale ahaan lacagta focuska la saaro, maxaa kaloo maaragtay ay tahay in laga tanaasulo? Ya dabcan waxaan ka imaanaynaa from technical solutions to better project decisions ayaan imaanaynaa. Ya marka waa dabcan marka economics laga hadlo waxa uu ku saabsan yahay ayaan aad focus u saari doonaa, laakiin waxaan rabnaa si hordhaca inaan technicalitygeena iyo waxyaabaha oo course ku saabsan yahay inaan isku xirno. Ya marka mar walba waxyaabahaas aan isweydiinayno, faa'iidada, riskiga, qarashka naga galayo, waxaasoo dhan, sida ay tahay in loo dhiso technically, resourceska la isticmaalayo ma maaragtay. Marka maadadan maado aad muhiim u ah waaye. Waxaan rajeynaya insha Allah dhammaadkeeda inaan wax badan ka faa'iidi doontaan, maaragtay contribution xooggan ay ku yeelan doonto conceptiga oo maaragtay Programka loogu talagalay in ardayga markuu dhammaynayo uu yaqaano. Ah, yes, waa ii shaqey. So waxaan rabnaa marka maanta waxaan baran doonaa qeexitaanada asaasiyaadka, sida maxaa la yidhahdaa economics, ereyada muhiimka u ah ama terminologyga. Waxaan baranaynaa construction economics maxay noqonaya, finance, ya termskaasaan aad focus ku saarayna, mid walbana tusaalooyin lagu fahmi kara ayaan insha Allah. Marka construction project is a decision problem. Yeah. Marka dabcan marka uu lecturekan dhammaanayo, waxaan rabnaa in qof walba oo naga mid inuu awood u yeesho inuu fahmo shan waxyaabood oo waaweyn. Yeah. Waxaa ka mid ah inuu qofku fahmo waxa la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa economics, maxaa la yidhahdaa inuu fahmo, inuu fahmo construction economics maxaa la yidhahdaa, finance maxaa la yidhahdaa, and construction finance maxaa la yidhahdaa, sababtoo koorsada magaceeda waxaa la yidhahdaa construction economics and finance. Ya markaas waa midda koowaad. Midda labaad, waxyaabaha kale oo asaasiyaadka in la fahmo la rabo waxaa ka mid ah inaan ereyada asaasiyaadka ah oo economicska la xiriiro iyo financing inaan ayagana fahmo. Tusaale ahaan cost, price, revenue, profit, investment, expenditure and cash flow inaan fahmo. Ya tusaale ahaan haddii contractor uu mashruuc tusaale ahaan ku dhiso 1 milyan, halkaas milyan si toosa uma dhihi karno, maaragtay, waa profit ma dhihi karno. Waxaa laga yaabaa in 1 milyan uu yahay qiimaha maaragtay contractiga ama revenue-ga inuu yahay laga yaabaa, laakiin dabcan contractorka lacagta waa u kala qaybqaybsan tahay. Waxaa laga yaabaa 600,000 inuu material ku bixiyey, waxaa laga yaabaa 200,000 inuu ku bixiyey labor, ya manpower waxay dhihi jirteen. 100,000 waxaa laga yaabaa inuu ku bixiyey equipment inuu isticmaalo, excavators, maaragtay wish iyo inuu isticmaalaa laga yaaba. 50,000 inuu subcontractors ku siiya laga yaaba. Ya saddex ama 30,000 oo kale inuu overhead cost uu isticmaalay ayaa laga yaabaa. Marka qarashaadkaas marka la isku dardaro, tusaale ahaan waxay noqon karaan 980,000 camal. Marka haddii revenue-ga uu ahaa 1 milyan, profitka markaas waa cad yahay, waa la yaqaanaa, waa 20,000 oo halka milyan ka dhiman. Ya marka saddexaad ama qodobka saddexaad oon rajaynayna insha Allah inaan coursekan ku baranno waxa waaye lacagtu waxay leedahay dimension la yidhahda time dimension ayay leedahay. 1 milyan oo maanta joogo iyo 1 milyan oo 5 sano kadib joogo isku qiimo ma ah, isku qiimo dhaqaale ma ah. Sababtu waa in lacagtu maaragtay maanta tusaalaha halka milyan oo maanta haysano inaan maalgelin ku samayn karno, inaan mashaariic iyo howlo maaragtay investment inaan ku samayno, hadhowdiina 5 sano kadib eeba noo noqotaba 4 milyan iyo 3 milyan iyo 5 milyan iyo wax ka badan inay noo noqoto. Marka dabcan inflationna waa jira mar kasta oo inflationka waa ogtihiin, $1 oo 2010-ka joogay iyo $1 oo maanta joogo isku sarif ma ah. $100 oo maanta joogto iyo $100 oo 2000 joogto oo isku mid ma ah. Ya marka afraad waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan baranno maaragtay waxa la yidhaahdo ereyo oo waxaa jira cash flow diagram kasoo muuqan doono. Tusaale ahaan present value, future value, annual amount. Waxaa jiri doona, sorry, arday qaar aan ugu soo biirayaan. Marka waa ujeedaan halkan waa meeshaan ka bilaabaya haddaay. Marka ereyadaas ayaan dabcan fahmi doonaa. Ama technical Technically waa ognahay. Can we build it safely aa la isweydiinayaa. Yeah. Si badqable muu dhisi karnaa? Is this the best use of limited resources economically? Why financial muxuu noqonaya? Can we fund it and manage it, the cash? Yeah. Su-aalahaasaan maaragtay isweydiinayna. Ka macnaha waxyaabaha hadda idin kaga sheekeynayo waay oo shanta qodob oo ya markaan dhamaynayna cashirkan, maxay tahay inaan maaragtay naqaano? Waxaa ka mid ah inaan subjectiga inaan wixii qeexitaan ku saabsan economics, construction economics, finance and construction finance inaan qeexitaan ku samayn karno, inaan kala naqaano ereyada cost, price, revenue, profit, investment, expenditure and cash flow, ereyadaasna inay noo kala cad yihiin. Thinking in time waa taa hadda idin sheegaya. Lacagta dimension waxay leedahay oo waqti ah oo time value of money concept la yirahdaan baran doona. Waana idin sheegay, $1 ama $100 oo maanta joogto iyo $100 oo 2000 joogto isku mid maaha. Ya ereyadan la xiriiro maaragtay cash flow diagramka oo present value, future value, annual amount, maaragtay number of years, interest rate, ereyadaas iyagana waan maaragtay kala baran doonaa insha Allah. Marka iyo sidoo kale sida choiceska, how economic and financial reasoning supports construction decisions, iyo sida maaragtay muxuu ahaa fikradaha oo economicska yani loogu isticmaalo go'aan qaadashada, decision making. Ya taas oo maaragtay go'aan qaadashadaas waxay ku salaysan tahay, maaha mid oo layska qaadanayo maaha, waa mid ku salaysan xog, waa mid ku salaysan xisaab, waa mid ku salaysan riskiska iyo markaas la face garaynayo, khataraha mashruucu leeyahay iyo dabcan faa'iidooyinka. Ya ka all those things ayaan insha Allahu dhamaadka maaragtay inaan naqaanada laga rabaa. So slideka koowaad oo casharkeena uu ka bilaabanayo waa qaybta koowaad oo definitionska ku saabsanay. Waa maxay economics ayaan baranaa. What's economics? Economics si fudud waxaa maaragtay loogu qeexaa inuu yahay yani ama laga fahmi karaa inay tahay sida loo sameeyo yani doorashooyinka marka aad haysato khayraad xadidan. Economics waa cilmiga daraaseeya ama lagu barto sida loo isticmaalo resources, tusaalahaan resources oo limited ah, ya si loo daboolo baahiyo badan. Dabcan waa ogtihiin aadanuhu commonly wuxuu haystaa resource oo yar, ya resource yar uu haystaa, baahi badanna waa haystaa, waa wajahaya. Qofka maanta adduunyada ugu dhaqaalaha badanna baahiya maarag waxbuu u baahan yahay. Ya marka mar kasta resourceska waxaa la rabaa aad haysato, ama ha badnaado ama ha yaraado, dabcan mar kasta baahidaa ka badan. Ya marka economics waa cilmiga daraaseeya sida loo isticmaalo khayraad yar si loo daboolo baahiyo badan. Ya marka ereyada muhiimka ah oo halkan aan ku baranayno maanta waxaa ka mid ah scarcity. Ya we never have unlimited money, labor, materials, time or equipment. Yeah. Marna ma haysan karno maaragtay waxa waaye lacag oo limit lahayn. Yeah. Lacagtaada markasta limit ay leedahay, limited waa. Laborkaaga markasta limited waa. Materialka ay haysatid markasta limited waa. Timeka ay haysatid markasta limited waa. Equipmentiga ay haysatid markasta limited waa. Therefore markasta adiga resourcigaaga waa yaryahay. Resourceskaas yar iyo baahidaas oo tirada ka badatay ayaa la rabaa inaad ku dabooshaa lagaa rabaa. Economics waa cilmi aan ku baranayn sida loo isticmaalo khayraadka si loo daboolo baahiyo badan oo markaas aan wajahayn. Dabcan waxaa jira choices ayaa jira. Ya maadaama resourceska uu limited yahay, we must choose among competing uses. Waxaan u isticmaalayna tusaalahaan maanta $100 haddaa haysa, baahidaada shaksiga haddii loo fiiriyo, mar walba waxaa jirayaan options.
Ya, waxaa laga yaabaa inaad tirahdo qof heblaayo oo daran miyaa u donate gareeya oon siiya. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo ma maaragtay labis aan u isticmaalaa, ma course aan ku bartaa, ya, ma daily lifekan ku kabaa, ma ku baashaalaa. Yeah, you have different kinds of maaragtay oo options aa haysataa. So mar kale choiceskaas oo compete garaynayo hadda aan ka sheekayno inaa mid kamid a ka dowladda ayaa laga rabaa, oo yani economic ayay noqonay, ya, which one aad maaragtay dooranayso. Caadiyan constructionka waa ku celinaynaa mar kale. Annaga mar kasto aan economics ka hadalno, waxaan ka hadlaynaa sidoo kale construction. Constructionku wuxuu leeyahay dabcan lacag xadidan uu leeyahay. Lacagta waa yartahay, limited waayo. Shaqaale xadidanaa haysataa, qalab xadidanaa haysataa, material xadidanaa haysataa, waqti xadidanaa haysataa, ya, awood maamul oo xataa xadidanaa haysataa. Laakiin mashaariicda aad rabto inaad ku qabato waxaa laga yaabaa inay badan yihiin, ya. Marka waxaa badan, baahiduna waa badan tahay, resourcigana wuu yaryahay. Marka inaan isku dheelitirna ayaan rabnaa. Tusaale ahaan, shirkadda A haddii ay haysato $2 milyan, laakiin ay hayso saddex mashruuc oo mid walba u baahan 2 milyan, dabcan waxaan ognahay ma qaban karta dhammaantood. Dhammaantood isku mar lama qaban karo, sababto waxaa lahaa waa 2 milyan, saddex mashruuc oo midkiiba 2 milyan u baahan yahay ayaan haysanaa. Marka baahiduna way badan tahay, lacagtiina way xadid ama khayraadku way xadidan yahay. Waa inaan yani mana shirkaddaas waa inay doorataa mid kamida, waa inay doorataa ama raadsato maalgelin dheeraada inay raadsato. Marka meeshaas waa meesha uu economics uu ka bilaabanayo. Mar kasta waxaa jira scarcity, taas oo ah in resourcesku uu shirkaddu ay heli karto ama maaragtay maalgeliyuhu heli karo in maaragtay uu kooban yahay. Ya, scarcityga marka oo yani koobnaanshahaas wuxuu keenayaa choices ayuu keenayaa ama trade offs ayuu keenaya oo ah kala doorasho. Ya, choiceka marka meeshaas imaanayo, waxaa imaanayo decision a imaanayo oo in la go'aan qaata, which choice aan qaadanayna. Ya, marka sidaas darteed economicska ma ahan keliya lacag keliya ma aha. Waa sida fahamka, yani waa fahamka sida loo adeegsanayo lacagta, waktiga, shaqaalaha, qalabka, dhulka, materialska iyo aqoonta xitaa naftarkeeda, ya, si loo helo muxuu ahaa waxaa la yidhahda value wanaagsan si loo helo. Tusaale kale, haddii aad haysato bulldozer oo kale, hal bulldozer oo kale haysata, waxaa u diri kartaa hal wado ama hal site aa u diri kartaa. Ya, haddii saddex site aa haysato tusaale ahaan oo airport iyo wado iyo guri haddaa haysato oo aad rabto inaad u wada isticmaasho, ka waran? Hal mid oo kamid ah u diri kartaa. Saddexdooda hadday muhiim yihiin laakiin hal mar aan la wada qaban karin shaqada, maxaa samaynaysaa? Waa inaad qiimaysaa saddexdoodaba, oo midka markaas ugu daran oo ugu faa'iidada badan ama maaragtay waxa uga badan ay maaragtay sida degdega ugu weyn oo loogu baahiya qabo oo mudnaanta ugu sarreysa leh in loo diro. Waa marka waxaan u malaynayaa inaan kala fahmnay waxa la yidhahdo economics. In la yidhahdo economics mar walba marka wuxuu ku dhisan yahay analysis, ya, mathematical analysis ayuu ku dhisan yahay, oo mar kasta la rabo in la iswaafajiyo khayraad yar iyo maaragtay baahi badan in la isku dhigto. Choices aad jiri doonaan, choiceskaas naftirkooda in analysis which one, which option are better ah. Ya, waa baran doonaa insha Allah concepts kale oo yirahdo opportunity cost, trade offs waa baranaynaa, oo mar walba ah haddii laba option aa haysato, midka aad ka tegayso, mid waa selected, midka aad qaadato, midka aad ka tagtay waxaa la yidhahdaa opportunity cost ayaa la yidhahdaa. Tusaale ahaan, $100 haysataa, inaad teleefon ku gadato iyo inaad koorso ku barato aa isbarbar dhigtay, teleefon aa ku gadatay. Marka koorsadii aad ka tagtay wuxuu noqonayaa opportunity cost ayuu ku noqonayaa. What's construction economics ayaan rabnaa marka meeshaan u socona meeshaan waayo. Haddaba haddii economics guud ay tahay making choice under scarcity, maxay noqon kartaa construction economics? Construction economics waa application ama adeegsiga oo Yani afkaaryaha hadda aan kasoo hadnay oo fikirkii dhaqaale si loo gaaro go'aamo wanaagsan oo maaragtay looga gaaro mashaariicda dhismaha. Waxaa laga yaabaa, dabcan su-aalaa jirto oo ah aynan isweydiin, haddii aan hayno dhowr alternative oo ama technicality ha noqoto oo loo fulin karo mashruuc. Tusaale ahaan, gurigaan rabnaa inaan u samayno, asaaskiisaan rabnaa inaan qodno. We have inaan maaragtay labor inaan isticmaalno oo meeshaas ay saas gacanta loogu, inaan bulldozer isticmaalno, ya inaan labadooda isku darsano. Ya marka haddii marka aan haysano dhowr alternative oo farsamo ahaan la fulin karo, kee ayaa maaragtay annagana siinayo value ugu fiican? Marka qaar waxaa laga yaabaa in adoo tixgelinayo shaqada meesha taal, adeegeeda iyo waxa technicality ahaan laga rabo, in aad maaragtay isticmaasho machine, inaad isticmaasho oo aad dadka iska dhaafto. Tusaale, waxaan rabnaa inaan dhisno waddo. Waxaan haysanaa laba alternative. Alternative A waxa waaye inaan dhisno waddo oo asphalt road, ama inaan dhisno alternative B, waddo oo concrete road. Labadoodaba farsamo ahaan dabcan waa wax la qaban kara wa, laakiin qofka oo professionalka ah sidaas keliya ma dhihi karo, ya sidaas kana fiican ma iska dhihi karo. Waanu dhahaa concrete-ka ayaa ka xoog badan oo ka fiican maaragtay asfaltiga, laakiin dhaqaale ahaan waxaa fiican asfaltiga oo xoogaa markii loo fiiriyo qarash ahaan wuu ka jaban yahay. Yani mathematical wuu ku imaanaa, macnaa kanaa fiican ma iska dhihi karo. Marka meelo oo waxaa jira dimensions ama dhinacyo ay tahay inuu ka fiiriyo. Ya waxyaabaha uu ka fiirinayo waxaa kamid ah qarashku ka fiirinayo, qarashka oo lagu dhisaayo. Wuxuu ka fiirinaya qarashka hadhowda lagu dayactiri doono, cimriga waddadan, life spanka ay yeelan doonto, maaragtay waxaasoo dhan ya ayuu ka fiirin doonaa. Ya wuxuu ka fiirin doonaa tirada maaragtay baabuurta isticmaali doonto, waqtiga dhismaha uu soconayo, materialka loo adeegsanayo halka laga keenayo, qarashka shaqaalaha ay qaadan doonaan, khataraha maaragtay ku imaan doono maaragtay mashruucaas, cimilada naftirkeeda, ya iyo haddii ay tahay wax maaragtay waddo oo mustaqbalka ummadda aad u anfici doonto. Which one ayaa waxyaaba badan oo isku geegeynaya. Ya tusaale ahaan, asfaltigu wuxuu noqon karaa mid oo qiimo ahaan jaban marka la barbar dhigo kan kale, laakiin haddii waddadu leedahay yani astaamo kale oo ah in gaadiid culus oo kale uu isticmaalayo ama meeshaan cimilo oo kulul oo kale ay ka jirto, dayactirkiisa dabcan haddii laami la qaato wuxuu noqon doonaa mid joogta ah. Meeshaas markay joogto marka maxaa kusoo baxayo? Concrete-ka ayaa meeshaas marka loo joogo la joogo ku fiican. Laakiin concrete haddaan qaadana, asna maxaa ciladoo yeelan karaa? Initial costiga marka hore la gelinayo mashruuca, qarash lagu dhisaayo ayaa maaragtay mid aad u sarreeya ah, laakiin kuwa kaleo hadda aan ka hadlayno cillado ah uu uga fiican yahay. Marka ma waxaan dooranaynaa cheapest maaragtay cost? Ya mararka qaar dadka mogtaa waxaa laga yaabaa inay aad qarashka keliya ay focuska u saaraan. Marka waxay yidhahdaan cheapest initial ama cheapest cost option does not necessarily mean muxuu ahaa best economic option ma ah. Ya doorashada ugu fiican waxaa laga rabaa inay bixiso value ugu wanaagsan marka la eego dhammaan waxyaabaha nolosha ku xeeran, ya oo ama waxyaabaha ku saabsan projectigaas. Qarashka keliya lama fiirino. Marka waxaa laga yaabaa duruufaha hadda aan ka sheekeyna, cimilada, maintenancega joogtada ah, baabuurta meesha maraysa oo culus, inaan qaadan weyno wadda laami ah oo annagoo og inay waddada laamiga ah ka qaalisan tahay waddada asfaltiga. That is waxa waaye mindsetka oo economicska oo la rabo qofka maaragtay construction economicska yaqaano qaabka inuu u fakero laga rabo waa qaabkaas. I hope waxaan ka sheekeynayo in la fahmo. Yeah, so simple definition iyo maaragtay waa ku haysnaa halkan oo applying economic reasoning to decisions about construction resource. Halkaan ka wada arki kartaa Englishka waxaan ka sheekeynaa halkan ku wada qoran yihiin. Yeah, so waa fiirinaynaa, kadibna conceptiga aan maaragtay idin hayo ayaan ku sharaxaynaa. I wish in maaragtay waxaan ka hadlayo la fahmay. Haddii wax su-aala jiraan waa la joojin karaa ama concept wax lagu daraya intaan hore u soconay.
Okay, good. What's finance? Finance ayaan rabnaa markaa inaan ka hadalno. Finance iyo economic dadka aad bay iskugu qaldaan. Marka waxaan rabnaa classkan kadib inaan la isku qaldin. Finance waa maaraynta lacagta sida ugu kooban. Ya, sida hadda definitionska aan haysano waa finance is the management of money across time. Ya, waqti, ya, macnaynta maaraynta lacagta ama capitalka, ya, in time, ya, ayaa lagaa rabaa. Marka maaliyaddu waxay ka hadashaa financigu halka lacagtu ka imaanayso, sida loo isticmaalayo, goorta la isticmaalayo, iyo sida ay maaragtay hadhowdii haddii meel la maalgeliyo kale sida ay usoo noqon doonto kale, returnkeedoo kale ayaa meesha ku jiro. Marka waxaan isweydiinaynaa saddex su-aal oo muhiim oo ka kala imaanayso raise, allocate iyo return. Lacagta xagee ka imaanaysa aan isweydiinaynaa. Ya, where does the money come from ayaan isweydiinaynaa. Allocate, budget allocation, xagee ayay lacagta ku baxaysaa ayadana waa isweydiinaynaa. Waxaan kaloo isweydiinaynaa maaragtay su-aasha ah what do we receive and when? Ya, maxaan ka helaynaa, goormaas helaynaa, imisa la helaa, goormaas la helaya, maxaan helaynaa macna. Tusaale ahaan developer ama maaragtay engineer doonayo inuu dhiso apartment building inuu dhiso, ama wuxuu rabaa area dhan uu rabaa inuu ka dhiso housing fiican oo ya oo yani uu geliyo lacag dhan 5 milyan. Lacagtaas haddaan isweydiino meelaha ay ka imaan karto, waa mogtahay raise meelaha lacagtaas laga keenayo. Waxaa lagu keeni karaa bank loan lagu keeni karaa, deyna lagu soo qaadi karaa, investors maalgeliyaala wax ku darsan karaan, partnership cidaa waxay kula noqon kartaa bah wadaag, ya, dheef wadaag kula noqon kartaa, ya, ama sources kale, equity a lagu keeni karaa, ya, oo saamiye ah. Marka waxaan isweydiina markaas lacagta halka ay ka imaanayso, ya. Markaas marka go'aamaan laka rabaa marka, ya, intee maaragtay lacag ah ayaa lagu bixin doonaa lacagahan hore, approvalska iyo drawingska iyo aasaaska iyo meeqaa lagu bixinaya lacag, yani lacag in la kala allocation loo kala sameeyo waa allocation amaanaysa. Haddana lacagaha lagu bixinayo approvalka iyo dhulka la gadaayo iyo waxaasoo dhan ayaa la rabaa. Haddana lacagaha materialka ku baxaya la iska rabaa, lacagaha laborka ku baxaya la iska rabaa, waxaa la iska rabaa lacagaha canshuuraha iyo waxyaabaha emergencies-ka ay ku baxaya la iska rabaa, lacagaha hadhowda haddii loan lasoo qaato lagu bixin doonaa la iska rabaa. Ya, interest ayaa meesha dabcan ka jiri doonaa isna. Goorma ayuu mashruucan bilaabanayaa oo revenue uu soo saari doonaa? Iyada nafsirkeeda meesha ku jirtaa. Ya, returnka waa marka laga hadlayo. Marka sidaas darteed ereyadan marka oo aadka financiga caanka ugu yahay waa money, capital, timing, interest, investment, return and risk. Yeah. Marka haddii injineerka ama ganacsadaha ama developerka oo markaas rabo inuu mashruuc maalgeliyo, dabcan waxaa laga yaabaa lacagta dhan oo maaragtay inuusan maanta heli karin aa laga yaabaa. Ya, garat. Sidaas darteed wuxuu samayn karaa mashruuca inuu 3 sano qaataa laga yaabaa, inuu sii kala, waa inuu qorsheeyaa sida lacagta maaragtay uu u maareynayo, lacagaha meeshu ka keenayo. Waana saddexda oo finance uu ku saabsan yahay: raise, allocation iyo return, meesha lacagta ka imaanayso iyo meesha lagu bixinayo iyo maaragtay ugu dambeyn aan mar raal aadaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ باسا.
Okay, waxaan u malaynayaa inaan intaas isla finance iyo economics in la kala fahmay baan rajaynaya. Su-aasha kale, why construction projects need finance? Sababta mashaariicda dhismaha ay ugu baahan yihiin financiga maxaa waaye? Ya construction projects waxay leeyihiin sifooyin badan ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah lacagaa inta badan baxayso, sax lacagaa baxayso, mo lacagaa baxayso, lacagaa soo noqonayso. Ya sifooyinkaasaa waxaa keenayo maaragtay project finance in loo baaho. Ya finance in loo baaho. Tusaale ahaan, contractorku wuxuu bixinayaa qarash, wuxuu ku bixinayaa labor iyo material, samiintu lacag ku bixinaya, steel beriyu ku bixinaya, equipments, subcontractors, transport, insurance, permits, ya overhead oo lacag ku bixinaya. Ya dabcan clientigana waxaa laga yaabaa lacagahaas inuusan hore u bixinin oo waqti kadib, 30 maalmood, 60 maalmood, 90 maalmood kadib inuu bixiyo. Su-aasha marka oo la isweydiinaya marka waxay tahay: contractorku sidee ayuu usii wadi karaa maaragtay projectiga inta aysan lacagta soo gelin? Ya lacagta maba soo gelini contractorka oo engineerana mo annaga inta badan contractora ah, contractorada ugu badan waa engineero oo shirkada leh. Sidaas darteed waa inaan isweydiinaa su-aasha: contractorka halkee maaragtay soo usii wadaya iyadoo lacagta la siiyo? Meeshaas waa meesha ay ka imaanaysa marka construction finance. Dabcan wuxuu sameynaa lacagtuu sii gelinaya, lacaguu jeebkiisa kasii bixinayo, ama ha soo daynto. Meelaha ay ka imaanayso waa markaan isweydiinayna. Ya kadib ugu noqono race meesha meelaha ay ka imaanayso, qaabku uu allocate garaynayo subcontractorski iyo materials uu kala siinayo. Meesha ay ka imaanaysana waa client. Ya meeshaas waa marka meesha oo ya ay ka imaanaysa. Ya tusaale ahaan, contractorka ama qandaraasluhu wuxuu bishaan u baahan yahay lacag dhan 200,000 si uu u bixiyo ama usii buuxiyo ama usii dabaro materialska iyo shaqaalaha. Laakiin clientigu wuxuu bixin doonaa lacagtaas markii uu helo 45 maalmood oo good performance ah. Ya markuu helo performance certificatekaas ama reportkaas ayuu lacagtaas bixin doonaa. Haddii marka contractorku uusan haysanin waxa loo yaqaano working capital ama overdraft waxa la yidhaahdo, projectigu wuu istaagi karaa, xitaa haddii contractorku uusan maaragtay yani uu faa'iido maaragtay uu heli lahaa. Ya meeshaas wax badan uga halaabaya. Marka qofka clientiga ah dabcan wax badanaa markaas uu ya waa usii muuqan kara markii uu projectiga lasii maaragtay lasii dhow yahay. Marka developerska iyo dadka oo investorska ah maanta oo kaleeto guri maaragtay maalgelinayaan, dhisayaan, kadib ijaaray gelinayaan, incomeka halkaas uga imaanaya. Ya marka oo loo returnka loo fiiriyo, ya maaragtay hadda guryaha maaragtay shirkadahan waaweyn oo ganacsiyada ka shaqeeya, real estate ay kulli wada galeen. Meeshaas waa marka meesha hadda uu construction finance uu ka imaanayo. Waxaa laga yaabaa sanadka koowaad land and design ayaa maaragtay la sameynayaa. Waxaa dhulkaa lasoo gadaya, waxaa la gadaya tusaale ahaan intaasoo hectar oo la rabo in deegaan loo bedelo, designski iyo wixii la sameynaya lacagaa lagu bixinaya. Sanadka labaad waxaa laga yaabaa aasaaski iyo structureki iyo waxaas in lacag lagu bixiyo. Sanadka saddexaad waxaa laga yaabaa finishingki iyo serviceski iyo dhammaan wixii qarashaad lagu bixiyo. Apartmentska kadib waxaa la sameynayaa, qaarna waa la kireynayaa, qaarna waa la sii gadayaa. Ya sidaas darteed meeshan waa marka meesha finance uu muhiimka yahay: timing, cash flow, cost, interest, risk and project completion. Yeah, all these things ayaa ku xirayo maaragtay in constructionku uu u baahdo ya finance principles inuu u baahdo. Marka qofka oo construction managementiga yaqaano oo maaragtay ku takhasusay oo masterka ka qaatay, waxyaabaha la rajeynayo waxaa kamid ah inuu finance principleska inuu yaqaano, economicska inuu yaqaano. Ya keliya technical lama rabo. Marka waa meesha baahida ay ka timid oo ah qof isku yaqaano managementigii iyo maaragtay financigii, economicskii iyo technicalkii, qofka construction management saasaa loo arka. Waana hadda haddaa fiirisaan adduunyada maaragtay dadka oo lacagaha ugu badan maaragtay mushaaraadka ugu badan injineerada oo civilka ah oo sameeyaan, number one ay ku jiraan, number one ay ku jiraan construction managers.
Laakiin waa marka si saxa loo barto, experiencegeeda la helo oo all maaragtay application qofka very important uu noqonayo. Ya meeshaan waxaan ku baranaynaa economics and finance. Waxaan rabaa inaan meeshaan si gaar ah aan ugu barano inaan kala sida loo kala saaro, macnaha waxa farqiga u dhexeeyo economics and finance. Economics, sida aan hore uga soo hadalnay, wuxuu inta badan isweydiinayaa ama ku weydiinayaa which alternative is better. Ya alternatives haysataa, options haysataa, which one is better? Ya tusaale ahaan markaan qaadanayno marka best option markaan qaadanayno, waxaan ka fiirinaynaa resource allocation. Ya waxaan fiirinaynaa cost, waxaan ka fiirinaynaa benefits, waxaan ka fiirinaynaa efficiency, waxaan ka fiirinaynaa value. Laakiin financing marka la aado, maxaa isweydiinaynaa? How is it funded aa la isweydiinaya, and how does money move over time? Transactionski iyo wixii maaragtay managementigii lacagta waxay ka imaanaya, halkay aadee, see loo maaragtay allocate gareynaa la isweydiinaya. Waa inaad markaa aa eegtaa capital, loan, equity, interest, investment, repayment, cash flow. All those terms waa inay maskaxdaada ku jiraan. Taas marka tusaalaha maaragtay tusaalahaan haddaan finance tusaale soo qaadano, waxaan haynaa laba construction, yani waxaan rabnaa inaan kala saarno mugta economics iyo financing. Waxaan haysanaa laba project ama waxaan haysanaa hal project oo laba method loo dhisaayo. Waxaan haynaa laba construction methods aan haysanaa. Tusaalahaan economicsku waxay naga caawinee inaan go'aan ka gaarno which one aan qaadanayna, labada method kee wanaagsan. Inaan economicska naga caawinaya. Financing wuxuu naga caawinayaa inaan fahmno sida maaragtay loo maalgelinayo iyo goormaha maaragtay lacagtaas ay soo noqonaysaa. Ya waxaa laga yaabaa method A waxay leedahay, tusaale ahaan, waxaa ku baxaya qarash 1 milyan, ya laakiin wuxuu dhammaanayaa 12 bilood kadib. Method B oo maaragtay waxay leedahay, tusaale ahaan, cost ama qarash waxaa naga gelaya 800,000, laakiin waxay qaadanaysaa 24 bilood. Economics marka wuxuu eegayaa costiga, benefitka, maxaa ahaa, qualityga iyo timeku eegaya, halka financiga uu eegayo maaragtay sida lacagtaas maaragtay loo bixinayo 2da sano iyo interestiga ka dhalanayo. Marka labaduba yani way kala duwan yihiin, laakiin construction projectiga dhab ahaan maaragtay labadaba waxaa la rabaa in lagu shaqeeyaa la rabaa. Waa economicska iyo finance labada in la isku dheelitiraan. Principleska labadaba waa in la yaqaan. Soo dhawow, qof hadli raba malaynaa.
Ustaad, cafwan, laba arday baa waxay leeyihiin classka kusoo biiraynaa. Allah ustaad.
That's why I'm record garaynaya. Ah, fariin ay soo qortay waa, laakiin fariinta ma arki kari aniga, halkaa igama soo muuqanayso. Okay, marka waxaan u malaynayaa halkaas economics and finance waa related but not same. Ya same ma ah. Hore aan uga soconaynaa. Why this course or this subject matters in construction? Afartan shantan qodob aan haysanaa. Ya markaad waxyaabaha muhiimka u tahay waxaa ka mid ah markaad construction decision qaadanaysaan, dabcan inaad hal dhinac eegtaana la diidan yahay. Waxaa la rabaa inaad dhinacyo badan eegtaan. Halkan waxaan ku haysanaa shan ka mid ah dhinacyadaas. Waxaa ugu horreeya eegayna waxaa waaye qarashkan eegayna, cost. Maxaan qarash garaynaynaa? Number two, waxaan fiirinaynaa waqtiga. Goorma ayaan lacagta bixinaynaa, goormaanse helaynaa? Waxaan fiirinaynaa quality-ga. Maxay tahay performancega aan helayna? Ya performancega halkaan aan ka helayno muxuu yahay? Riskigaan eegaynaa, ya khataraha, maxaa isbedeli kara macnaha. Maxaa sida hadda annaga aan rajaynayna waa sida wanaagsan, laakiin khatar ahaan haddaysaan dhibaatadaas hadday timaado ama khatartaas hadday timaado, haddii waxaas lala kulmo, see wax u dhaqaayaan, inaan fiirino riskiga, inaan fiirino what can be change, profitka inaan fiirino, maxaa value ah oo noo haray. Tusaale ahaan contractora wuxuu haystaa ama heli karaa yani material qiimo ahaan aad raqiis u ah, dabcan costigu wuu yaryahay, laakiin haddii materialskaas qualitygiisu hooseeyo, waxa uu keeni karaa ciladihii engineering lagu yaqaano, cracks ya ayuu keeni karaa, ama maaragtay dildilaac, leakage, muxuu waxaan dhihi jirnay biyo days, Defects, rework, delay, compliance oo yani complaints oo keeni karaa ama maintenance badan oo keeni karaa dabcan. Marka decisionkaas ma noqon kara decision oo necessarily marka loo fiiriyo yani good economic decision ma noqon karo. Aan soo qaato tusaale kale. Haddii aan maaragtay aan doorano tusaale ahaan supplier noogu shaqeynayo lacag jaban muddo 60 maalmood ah. Tusaale ahaan supplierkaas wuxuu noo keenayaa material, tusaale ahaan shamiito kale noo keenaya ya. Kaas waa raqiis, waa wixiisa. Supplier kala jiro oo asaga wixiisna ay qaali yihiin, laakiin 10 maalmood noogu keeni karo. Marka labadaas supplier markaa fiirisid, midka labaad wixiisa waa qaali, waqtigiisa waa gaaban yahay. Kii hore waqtigiisa waa dheer yahay, lacagtiisa waa jaban. Marka qaar marka waxaa laga yaabaa in dhaqaale ahaan marka loo fiiriyo kan labaad uu fiican yahay. Sabab maxaa waaye? Marka qaar haddii ardada contractiga oo principles hore usoo baratay, waxaa jiri karo liquidated damages aa jiri karaan ya. Liquidated damage haduu jiro, marka waxaa laga yaabaaba 10kaas maalmood haddii la dhaafaba lacag inay ugu bilaabato aniga oo layga qaadayo penalty ah ya, fine layga qaadayo, ganax ya. Sidaas darteed hal number oo keliya laguma qiimeyn karo construction decisions. Waa inaad eegtaan dhinacyo badan: cost, time, quality, risk, profit, kulli ayagoo wada socda waa inaad eegtaa ya. Halkan waxaan ku arkaynaa ereyadii haddaa aan soo isticmaalno: scarcity, choice iyo decision. Dabcan silsilad yaraan ka dhex samaynay oo aan ugu talagalay inaad ku xasuusataan. Hore waa idinkugu sheegay, war kale waan ku celinaya. Resourceska waxaan dhahnay marka economics ahaan loo fiirinayo, waxaan ognahay in resourcesku ay waana realityga waa mar kasta waa dhab. Maanta si kasta oo mushaarkaaga loo kordhiyo, baahi baa ku hayn doonta oo resourceskaaga mar kasta waa yaryahay. Resourceska mar kasta waa wax tira kooban. Ilaa iyo trillion ha la gaarsiiyo, trillion haddii la gaarsiiyo xitaa weli it's limited, unlimited ma noqon kara resource. Waa meesha Soomaalida ay ka dhahaan bini aadan afkiisa carruun baa buuxin karto. Resourcesku waa limited. Marka waxa oo projectigeena uu ka kooban yahayna dabcan waa resource. Markaas waxaana laka rabaa inaan kala doorasho inaan sameyno haddiiba limited uu yahay. Tusaale, contractor haysta hal excavator oo keliya, project A wuxuu u baahan yahay excavator oo yani tusaale ahaan laba project oo hayaaba, project A iyo project B. Project A isbuucan wuxuu u baahan yahay excavator, project B na asna wuxuu u baahan yahay excavator u baahan yahay. Laakiin maxaa haysanaa? Hal excavator haysanaa. Labadooda isku mar ma qaban karna maho. Sidaa darteed waxaan leenahay choice. Choice aa la iska rabaa. Waxaan isweydiinaynaa projectgee ayaa leh deadline adag, kee maaragta degdeg ku jira oo ya kee deadlineskiisa ama dhibaato nagu hayo. Ama dhinaca kale inaan ka fiirino oo dhahno projectgee ayaa leh revenue fiican ama revenue badan kee leh. Projectgee ayaa leh, haddaa waxaan ka sheekeynay penalty, hadduu tusaale ahaan dib u dhaco kee penalty badan ugu imaanayo. Projectgee ayaa maaragtay bulshada muhiim u ah. Projectgee ayaa maaragtay contractorka siinayo ama annagana siinayo haddaan ka shaqeynayno faa'iido fiicanna siinayo. Projectgee ayaa leh maaragtay riskis yar. Marka go'aanka la qaadanayo waa inuu ku salaysnaadaa objectiveka iyo valuega uu projectigu leeyahay. Akhyaarta sharafta leh, waxaan rabaa mar kale inaan dib idin xasuusiyo, waxa aan ka hadlayo dhan waa economics. Fikraddaas inaan sidaas u falanqeeyo waa economics oo la rabo qofka construction managementiga inuu ku shaqeeyo. Waa scarcity, choice iyo decision. Scarcityga limited money waa, limited labor, materials, equipments waa halkaanay ku wada cad yihiin. Choiceska project maaragtay compete for the same scarce resources. So decisionka waxaa laga rabaa inaad mid kamida dooratid. Meesha marka waxaan ka aadaynaa trade offs, midka la dooranayo. Fiir, halkan waxaan ku baranaynaa opportunity cost. Economics marka la joogo, asaasiyaadka ereyada maanta waa basican joognaay. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah inaad taqaanid ereyga macnihiisa opportunity cost. Inaad taqaanid opportunity cost, waxaan dhihi karaa waa qiimaha ama faa'iidada oo alternativeka ugu fiican ee aad maaragtay ka tanaasusho marka aad doorasho samayso. Aqaan af Soomaaligayga inaad fahmi kartiin. Waa ku celinaya mar kale. Waxaan dhihi lahaa waa qiimaha ama faa'iidada alternativeka maaragtay ugu fiican ee aad ka tanaasusho marka aad doorasho samayso. Tusaale ahaan, inaad koorso skill inaad barato iyo $100 haystaa, skill inaad ku barato iyo inaad cryptocurrency ku darsato, lacagahaas ku darsato, laba option waaye. Haddaad dooratid skill oo aad ku fikirto, tiraahdo leeyahay haddaad skillkan barato, bisha dambe meeleblaya shaqo u doonane, shaqaa ka bilaaba ama freelance ku shaqeyne, kadib bil kasta waxaa kusoo gelaya $500 ama $300. Yes, that's option. Another option maxaa waaye? Cryptocurrency aa kacsan, $100 aa ku darsanee, waa subax waa usoo maaragtay labisanayso, wax kasta waa fiirine dhag. Maaragtay, waxaa laga yaabaa in oo isbuucan economic crisis inuu inta dhaco cirkaas ay isku shareerto, oo waxaa laga yaabaa $10,000 ah hal maalin ku heshaa laga yaabaa. Ya yani waxyaabo kaloo la fiirinayo oo decisionka lagu qaadanayo ha jiraan. Waxaa laga yaabaa inaad mid kamida qaadato. Tusaale ahaan, waxaa qaadatay, waxaa tiri midkan layskuma hubeen, kan laysku hubaan qaadanaa oo ah inaan skill barto. Ya kadib waxaa tiri midka aa qaadatay marka ma ahana kii aa ka tagtay. Tusaale ahaan, waxaa tiri skillkan barana, kee ka tagtay? Waxaa ka tagtay inaad cryptocurrency-ga aa maal gashato. Kaad ka tagtaya waxaa loo yaqaanaa opportunity cost loo yaqaana. Constructionka aan kusoo noqdo, shirkadda aan hadda ka hadlaynay oo project A iyo project B maaragtay ka shaqaynaysay, waxay haysataa, sidaan hore u sheegnay, hal excavator. Haddii project A loo diro, waxay noo soo saari kartaa profit ah 100,000. Haddii project B loo dirana, waxay noo soo saari kartaa profit ah 150,000. Haddii project A loo diro, waxaad lumisay opportunityga project B 150,000. 150-kaas kun waxaa loo yaqaanaa opportunity cost. Waa marka aad samaysid doorashada A. Haddaad samaysid doorashada B, opportunity costiga aad lumisay oo projectiga A ah waa 100,000. Tusaale kale, haddii shirkad ay isticmaasho dhul ay leedahay si ay maaragta uga dhisto warehouse, waxay lumin kartaa fursaddii dhulkaas ay uga kareyn lahayd shirkad kale. Shirkaddaas kale markii laga kareeyo, lacagaa naga soo geli lahayd. Lacagtaas waxaa loo yaqaanaa opportunity cost. Marka aad leedahay project A ayaa cheap ah, weli su-aashaadu waxay tahay what are we giving up by choosing project A? Ya taasi maaragta waxaan dhihi karnaa waa sababta oo yani cheapest option is not automatically the best economic choice. I told you, maaragtay, horena waa idinkugu sheegay, mar kalena waa ku celinaya. Go-aanka saxda ah waa kan taxgeliya waxa aad helayso iyo waxa aad luminayso. Go-aan kasta waxaa jira wax aad helayso iyo wax aad luminayso. Mar walba waa inaad isku dheeli tirtaa. So most likely bini aadamku waxyaabo kale kama fakaro, wuxuu ka fakaraa keliya the cheapest option. And economically waa idinkugu celinaya, cheapest option is not automatically the best economic choice. Hope inaan maaragtay ila socotaan. Engineering economy, engineers, waxaa dabcan annaga nala baray civil engineering basics aan wada leenahay dhammaanteen, structures, reinforced concrete, maaragtay technology, maaragtay materials, Solving, maaragtay, transportation, in wadda la dhiso, bridges, structures, all those things, dams, dhinac walba waana la. That is waxa waaye inaan xalino technical problems. Laakiin mararka qaar technical solutionska ugu fiican ma noqdaan economic solutionska ugu fiican. Tusaale ahaan, engineerku waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo alternative A wuxuu leeyahay stronger structural performance uu leeyahay. Waa sax, lama diidi karo taas. Laakiin haddii alternative A uu leeyahay cost aad u badan, construction period dheer, maintenance, maaragtay, soo noqnoqosho tiro badan oo la dayactirayo, material aan si fudud, maaragtay, looga heli karin suuqa oo meelo dheerdheer laga keenayo, iyo benefit yar marka loo eego alternative kale oo B la yidhahdo. Marka waxa aan samaynayna marka keliya ina marka waa meesha keliya waa aragteen aan u malaynaya hadda ETABka iyo softwarada structureka loo isticmaalo. Marka assumptionska aa qaadanaysa, beamka markaa weynaysa, columnka weynaysa, slabka weynaysa, oo adigoo baqdin kugu jirto, analysiska markaa samaysa oo soo gabagabaysa, reportka ugu dambeeya markaa helaysa, wuxuu leeyahay mataqaan yaa structurally waa stable, ma ku joojinayo meeshaas, laakiin economic ma ahan oo ku dhaha. And where that is where, maaragtay, economics ay ka imaanaya. Baqdinta iska dhaaf, ma ku noqo materialkaaga, waxaa raadaysaa reportkaaga inuu soo saaro, maaragtay, structurally stable, still economic. Labadaba marka inaad isku dheelitirto. Marka waa inaan samaynaa markasta economic comparison inaan sameyno. Engineering economy meeshaan haddaad si fiican u fiirisaan, wuxuu, maaragtay, ina barayaa luqad kale iyo habka ay tahay inaan isku barbardhigno alternativeska. Tusaale ahaan, haddii aad dooranayso laba nooc oo bridge ah, ya waxaa laga yaabaa inaad, maaragtay, technical keliya aad fiiriso, laakiin economic marka la joogo waa inaad fiirisaa costiga galayo, design life, inspection costiga hadhowda geli doona, maintenance, traffic, maaragtay, disruptions, safetyga, environmental impactiga, all those things waa inaad fiirisaa. Sidaas darteed engineerska oo casriga ah, modern engineers, waa inuusan noqon qof yaqaano how to build, how to build only waa inuusan aqoonin only. Markaan leenahay waa inuu dhis wax loo dhisa keliya inuusan aqoonin, waa inuu fahmi karaa which option should be built, when it should be built, how it should be, maaragtay, funded, and why it is the best choice inuu yaqaana laga rabo. Waxaan ka hadlayna dhan halkaan idinkugu yaallaa. Okay. Where this course is going? Maanta waxaan dabcan dhisaynaa asaasiyaad. Waa u gudbi doonaa waxaa la yidhaahdo engineering economy, time value of money, interest rates iyo cash flows iyo waa u tegi doonaa. Laakiin coursekeenna sidee structure ahaan u samaysan yahay? Dhowr level aan u kala qaadanayna. Marka fundamentaliska oo aan rabno inaan hadda dhisno waxaa ka mid ah yani qofku engineering economy inuu time value of money, $1 oo maanta joogo wuxuu ka fiican yahay $1 oo berri joogo. Ya waxaa jira statement dhahayo "$1 today is worth than $1 tomorrow." Maanta $1 joogo kan berri ka fiican yahay, because halkaas dollar waxaa laga yaabaa inaa inta maanta wax ku gado aa iska sii iibisay, galabta $2 inuu noqdo berri, ama haddii inflation jiro kale. Interest rate, cash flowga, waxyaabahaas asaasiyaadkaan baranayna. Kadib analysiska aadayna. Siyaabaha wax loo analyze garay waxaa ka mid ah inaan barano inaan lacagaha oo mustaqbalka inaan maanta usoo bedelno. Tusaale ahaan, waddo 10 sano oo cash flow ama machine aan soo qaato, machine Dayactir badan iga rabo, aan rabaa maanta inaan lacag geliyo, lacaga uu iisoo saarayana way jiraan. Marka lifetime uu leeyahay ama life span 10 sano ah, 20 sano uu leeyahay. 20-kaas sano lacagta uu u baahan yahay oo dayactirka ah iyo lacagta oo iisoo saarayo aan waxaan rabaa inaan analytically aan maanta u bedelo. Mar waxaan u bedelayaa yearly, annual. Mar waxaan u bedelayaa, waxaan fiirinayaa rate of return. Mar waxaan fiirinayaa costiga iyo benefitka uu soo saaraya, aan ratio ka samaynayo, cost benefit analysis. As caadi wada arki doona. Kadib waxaan geli doonaa waxyaabo kale oo lagu decision qaato. Kii hadda analysis waa mugta. Decisions waxyaaba lagu qaato waxaa ka mid ah risk and uncertainty, project finance, replacement and retention, in la bedelo, in la maaragtay, break even and payback period. Waxaan sidoo kale baran doonaa wax la yidhaahdo maaragtay topics kale oo waxaa ka mid ah depreciation. Mashiinaan soo gadanay, dabcan waqtigaa ku socda mashiinka. Mashiinkaas ma sanad markaan haysano oo asoo celisaa suuq ku celino, sidiisa muu ahaana? Maya, qiimo dhacaa ku imaanaya markasta. Ya taxes waxaa jiri doono, canshuuraa jiri doonaan, accountinga oo constructionka sida transactionska iyo balance sheetska iyo waxaas loo ayaan ka hadli doonaa, cost estimationka iyo cost allocationka iyaan ka hadli doonaa, financial controlkan ka hadli doonaa. Maadada maado oo dhan isku dheelitiran waaye. Markaa qaadato waxaan rajaynayaa inaad maaragtay qof haysto principles oo economics iyo finance oo managementkiisa inuu inta ku xiray iyo technicalkiisa laga rabo inuu maaragtay yani in lagugu dhuudhuujiyo. Semesterka saddexaad tahay, waxaa loogu talagalay in maaragtay lagu diyaariyo, yani boolashii ugu dambeeyey in lagu siiyo si lagu dhamaystiro. Marka maanta waxaan ka bilaabaynaa time value of money. Ya waxaan gelaynaa time value of money, mid ka mid ah conceptska ugu muhiimsan ee coursekan ku jira, waa asaasiyaadka, waa foundationska, waa 1 milyan oo maanta ah. Meeshaan ku qoran tahay 1 million oo maanta ah. Maxaa la dhahay? It's not automatically equivalent to 1 million 5 years from now. 5 sano kadib 1 milyan dhow joogto lama eg. Why? Sababtu waa in lacagta maanta la isticmaali karo. Maxaa loo isticmaalaya? Haddii aan tusaale ahaan aniga haysto maanta 1 milyan, waxaan ku samayn lahay maalgelin, waxaan ku bilaabi lahay project, waxaan ku iibsan lahaa maaragtay badeeco iyo wax aan sii iibiyo. Loan kalaan waxay iga saacidaysaa inaan loan qaato, ama naftirkeeda waxay iga saacidaysaa inaan ka fogaado inaan wax borrow gareeyo. Laakiin haddii halkaas milyan inta maanta laga qaado, 5 sano kadib laga keeno, maxaa dhacay? Interestiyaa jiro, interestigaas waa weyna. Maanta haddaan shantaas boqol maaragtay, annaga dad muslimiina nahay, kuma jirto annaga xeerarkeena, laakiin gaaladoo kale 1 milyan hadday meel dhigaan, waaba gadaal gadaal u seexdaan, waxaa laga yaabaa bishii lacag $100,000 ku dhow, $90,000 inay bishii usoo dhacdaa laga yaabaa, ama 9,000, sorry, 9,000 inay usoo dhacdaa laga yaaba, wax u dhac usoo dhacaya adiga ya, ama sanad annual inay tahay laga yaaba, sorry, annual inay tahay sanadkii 10,000 ama usoo dhacdo 10,000. Qofka haddii sanadka usoo dhacdo, yes, bishii haddii loo qaybiyo waxbay noqonaysaa, waxay noqonaysaa 800, 700, asaasay noqonaysaa. Logica rabnaa mugta inaan ku ilaaliyo. Dabcan inflation aa ku jira shantaas sano, riskisaa ku jiraan, opportunity costsaa jiraan, isbeddelka oo maaragtay suuqa ma priceka wixii ma sidii ma sii ahaanayaan. Haddii aan maanta $100,000 ku siiyo, waxaad maanta ku iibsan kartaa 1000 tan oo shamiito ah. Haddii aad tan kasta maaragtay, tusaale ahaan, tusaale la soo qaadanayna mugta, $100 yar, laakiin 5 sano kadib haddii qiimuhu kordho, 100,000-ka, boqolkaas kun waxaad ku iibsan kartaa keliya shamiito intaas ka yar. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inaad ku iibsan kartid maaragtay 500 oo tan Meeshii awal oo hadda ii goyso 50, 5 sano kadib waxaa laga yaabaa inay 500 oo tan inay ii goyso. Sidoo kale maanta haddaan ku siiyo 100,000 oo aad ku maalgashato meel oo la maalgashto oo shirkadaha waaweyn oo ganacsiga ah oo 10% ay sanadka kasoo noqonayso, sanad kasta waxaa kaaga soo noqonayso 100,000 waxaa ku dhufataa 0.1, 10,000 waay. 10,000-aa sanad kasta kaaga soo noqonayso. Sidaas darteed timingka wuxuu wax ka bedelaa economic value wax ka bedelaa. Waa inaan marka fakarnaa lacagta maanta, berri, sanad kadib, 5 sano kadib see noqonaysaa, waa inaan ka fakarnaa. Stockskan hadda la maal gasto, Nvidia iyo shirkadahan waaweyn oo ganacsatada oo ama Maraykanka ama maaragtay ya ama China jooga ama ya oo wax lagu darsado, stocks laga iibsado, waa maaragtay, maxaa la yidhahdaa, long time investment waaye. 5 sano kadib maanta haddaa waxaa laga yaabaa $1,000 haddaa geliso, 5 sano kadib waxaa laga yaabaa inay 50,000 iska noqoto. That is the maaragtay the concept of time value of money. Yeah, time value of money. Marka waa taa inaad ka fikirtaa today, tomorrow iyo ya waa inaa ka fikirtaa iyo timeka soconayo. Yeah. Can be invested, can fund work and can avoid borrow. Lacag haddaan maanta haysa saas ii samayn kartaa. Hadduu time socdo, dabcan waxaa imaanaya interest, inflation, risk, opportunity imaanayso. Futureka different economic value ayuu yeelanaya, must be compared. Waxa hadda aa maaragtay waa inaan barbar dhignaa. Conceptiga ku xiga waxaa waaye interest rate. Inaan fahmo interest rate waa buundada dabcan isku xirayso conceptiga hadda aan ka sheekeynayna, moneyga, money iyo time waxa isku xiraya waa interest rate. Waxaa jira dabcan saddex eray oo muhiim ah oo halkaan ku arkayno oo principal, interest iyo interest rate. Principalka waa lacagta asalka ya, the original amount borrowed or invested waay. Interest ratekana waa interestigana waa lacagta lagu bixiyo de isticmaalka capitalka ama laga helo maaragta investmentiga. Interest ratekana waa percentage interest oo interestiga oo la muujiyo, yani qaab waxaa loo muujinaya percentage muddo ama annual ama semi annual ama quarterly start de ya. Marka tusaale, haddii aan maanta soo maaragtay deynto $100,000 oo interest rate yahay 10% sanadkii, hadduu yahay interest sanadka koowaad waa $10,000. Marka principalka markaas wuxuu leegyahay $1,000. Interest rate-kana i maxay la eg tahay? 10%. Formula marka maxaa waaye futureka, sorry, interest rate-ka i maxay la eg tahay? I waxay la eg tahay B times I times T. Interestiga wuxuu leeyahay principalka oo ah 100,000 ama kun iska dheh, 100,000 iska dheh. Tusaale ahaan, hadda tusaale ahaan ka sheekeynaya 100,000 waaye. 100,000 oo lagu dhuftay interestiga oo ah waa 10%. 10% haddii la bedelo boqol u qaybinaya one 0.1 noqona. 0.1 timeka hal sano waa n ama time waxaa saddex n iyo time isku mid waa hal ku dhuf, dabcan 10,000 waaye sanadkii. Ya oo baran doonaa waxa la yidhaha simple interest iyo compound interest. Ya marka shirkadahan hadda waddanka joogsay u shaqeeyaan, dabcan interest waa jiraa, laakiin ayaga ribadii rabaan inay xoogaa si kale u kala farsameeyaan. Meeshii lagaa siin lahaa lacag oo lacag kale lagu saari lahaa, item lagu siinaa, material lagaa gadaa, materialkaas lacagtiisa iska yaryaraynaya. Qaarna 12% u saaran waa la wada ogyahay, qaarna 15% u saaran, qaarkood shirkadaha yararka ah oo microfinance ka shaqeeya 18% ilaa 20% ka, qaarkood 25 aa jiraan xataa. Dabcan waxaa lagaga faa'iidaysanaa baahida. Marka haddii maanta aan maaragtay bangi bangiyada kamid aan tusaale ahaan aan kasoo qaato lacag oo 20,000 haddaan kasoo qaato, dabcan waqtiga lagu bixinayana waa ku xiran yahay. Tusaale ahaan 2,000 aan ka dhigo, aan soo yareeyo $2,000 bangi bangiyada kamid haddaan kasoo qaato, waxay iigu dhufanayaan 14%, 14%, 14% waxaa noqonaya 1.14. Yani oneka waa lacagtii aan ku ilaalinaa, macnaha sideeda waxaan rabaa lacagtii isku jirta in hal mar isoo wada baxo. 1.14 maxay lacagta? 2228 iyo toban, 2000, 2020, 280 wax camal. Calculator hadaa haystaan ku dhuftay, 2000 oo lagu dhuftay two 1.14, 2280, saas camal oo ah. Tusaale ahaan haddii bixi lay dhaho, maxaan ku bixinaa? 12 bilood oo kale, 12 bilood u qaybi. Marka meeshaas ayaga faa'iido waxaa u saaran $280 u saaran. Anigana maxaa waxa aan u baahanahay? Maxay yihiin? Wax 2000 jooga waay. Wax magaalada caadiga haddaan aado 2000 aan kasoo siin kara waay. Laakiin kan maadaama bangiga aan u marayo, bangiga muxuu saaranaa? $280 u saaranaa. Markaas maxay noqotay? 2280 ay noqotay. Waxaa u qaybinaa marka, haddaan tusaale ahaan rabo sanad inaan ku bixiyo, 12 bilood aan u qaybinaa. Haddaan hal sano iyo 6 bilood inaan ku bixiyo rabo, 18 bilood aan u qaybinaa. Ya, 12 bilood u qaybi, $190 waay. Ya, $190 waay. $190 aa bishi bixinaya. So lacagtaas aa sanadka bishi bixinaysa waxaa loo yaqaanaa anu waxaa waaye monthlyga waay. Cash flowgaas haddii la sawiro wuxuu noqonayaa present value-gaaga waxaa waaye oo yani 2000 ya iyo hadhowdina waxaa bixinaya 2280, waa hal sano, macnaha 0 to 1 year. Interest rate-kana waa 14%. Marka interestiga haddaan soo saari rabo, maxaan leeyahay? Interestiga wuxuu leeyahay 2280 lagu dhuftay, maya, 2000 dhe, 2000, sorry, 2000 lagu dhuftay 0.14, 280 waa times one, waa one year waa lagu bixinaya 280. I think waxaan ka sheekeynaya inaa fahamteen. Halkaan waxaan kaloo ku baranaynaa wax la yidhaahdo periodka. Dabcan muhiim waa. Marka qaar dadka ardada waxay aad ugu wareeraan markaan coursekan baranayno yearly, 10% per year, ya, 10% per year, ya, waxa la yaqaano waa annual. 6dii bilood maxay noqonaya? 10% per 6 months, semi annual loo yaqaanaa. 10% per quarter waxaa loo yaqaanaa quarterly. 10% per month bilo waay. Marka haddii contractorka uu qaato lacag 50,000 oo loan ah oo interestigu yahay 200, 2% bishii, interestiga bishii koowaad wuxuu noqonayaa $1000. Haddii loanku uu socdo 12 bilood, qarashka markaa wuxuu noqon karaa mid aad usii maaragtay uga sii badan. Ya ka simple interest formula waa isla aragnin umalaynaya. Simple interest formula waa sheegnay. I interest waxay laag tahay principal oo lagu dhuftay interestiga rateka oo loo bedelay number caadi 100 loo qeybiyey oo lagu dhuftay n ama time saarta BIT ayuu leeyahay. Formulahaas meelaha lagu qabto. Okay, simple interest waa just waaba haysanaa soma, intaan ku haysanaaba formula BIN BIT. Marka waa future value iyo present value. Yeah. Hadda waa iska fududahay. Marka waxa waaye waa future value xataa waa soo heli karnaa. Ya, present value waa lagu dhuftay one plus i power n.
Nka marka kabi macnaha hadda this is compound formula waaye, compound interest formula waaye, laakiin simple interestiga dabcan waa yearly. Meeshaan n markasta waxay la ekaanay one. Ka future value marka wuxuu la mid noqonaa present value oo ah 2000 oo lagu dhufto one plus 0.14 power n power one waa marka 2000. Future value muxuu leeyahay? 2000 oo lagu dhuftay labadan haddii la isku daro waa 1.14. Haddaa meeshaan ka keeno waa kana marka 1.14. Future value marka wuxuu la mid yahay 2280 waa mustaqbalka lacagta laga qaadi doono tan waa. Laakiin lacagta hadda lagu siinayo waa 2280 oo interest yaa ku saaran. Hope waxaan ka hadlaa in la fahmo. This is worked example. Principal waxaa haysataa oo 1000 ah iyo waxaa haysataa interest oo 300 leh. Waxaa lagaa rabaa finalka lagaa rabaa. Daa annaga maxaa dhahnay? P waxay la eg tahay ama interest waxay la eg tahay PIN. Laakiin formulii dambe oon intusahay waayo waa future value wuxuu la egyahay present value oo lagu dhuftay one plus i power n. Waa one year mogta lacagtan. Future value-ga wuxuu la ekaanayaa presentiga oo ah 1000 oo lagu dhuftay one plus i. Ma haysana soo ma? Waa haysanaa. 0.1 for 3 years. Laakiin haddii hadda aan saan u qorno, maxay noqonaya mataqaanaa? Saan haddaan u qorno, waxay noqonaya compound. Marka inay compound noqoto lama rabo. Si aysan compound u noqon, interestigaan soo xisaabinayna. Interestiga wuxuu leeyahay $1000 oo lagu dhuftay percentage-ka 0.1 oo lagu dhuftay 3 years. Interestiga markaas wuxuu lamid noqonayaa kan haddii la isku dhufto 100 waa 100, haddii lagu dhufto saddex, 300 waa. Interestiga hadduu 300 leeyahay, final duega futureka muxuu lamid noqonaya marka? Wuxuu lamid noqonayaa kunkii oo principalka ahaa oo lagu daray 300. Futurekeyga wuxuu noqonayaa 1300 ayuu noqonayaa. Ya kan hadda saan u xisaabiyo, compound ayuu noqonayaa. Waa kana marka compound interest in nagama dheer waa kana. When interest earns interest waxaa imaanayo tusaale ahaan marka aan hadda ka hadlayay simple interest, macnaheedu waxa waaye meeshaan aniga $1000 ay igu jirto, sanad kasta waxaa laysiinaa $100, 10% waa. Sanadka dambaa la tegaa haddana $100 laysiinaa. Sanadka dambaa la tegaa haddana $100. Marka saddexda sano aniga waxaan helaa lacag 300 ah. Hadhowda haddaan lacagteyda la wada bixi tago, waxaa laysiinaa 1300. Yacni boqol boqolka oo maadaama anaga heshiiska aan ku jiro oo simple interest yahay, boqolkii sanadkan la ii sameeyey anaana soo doonanin ma ahane, sidiisu iigu yaalla asoo oo caadi ma ii shaqaynayo. Haddii laakiin compound interest uu yimaado, sidaas ma aha. Marka oo bisha sanadka markuu dhammaado, meeshii kun ahayd boqolkeygaa kusoo biiraayo. Sanadka koowaad hadday 1000 ii shaqaysay, sanadka labaad waxaa ii shaqaynayso 1100. Sanadka kusii xigo waxaa laga yaabaa meeshaan lacaga jajabaa kasoo bixi doono, boqol iyo waxaas, 110 camalaa kasoo bixi doonta camal. 110-kii kusoo darsami doonta halkan, 1210 aa iisii shaqayn doonta. Marka sanadka saddexaad lacagta aan qaadanayo haddaan soo calculate garaynaa. Waxaan leeyahay futureka wuxuu leegyahay lacagta hadda aan haysto oo $1000 ah oo lagu daray oo lagu dhuftay one lagu dhuftay 0.1 oo ku jibaaran saddex. Futureka marka mid wuxuu la mid noqonaa waa compound interest yaa tan ya compound interest waay. Lacagta lacag ka gidsan inay soo baxdaa la rabaa. One plus 0.1 oo ku jibaaran three lagu dhuftay 1000, lacagta soo baxaysa waa 1331. Mujeedaano lacagtii aniga ii taallay oo faa'iidada iisoo bixi laheeda iisii shaqaynayso macnaha.
Laakiin simple interest maxaa waaye? Ma kusii shaqeynayso, accumulation ma jiro, macnaha lacag ku aruuraysa ma jirto oo kusii shaqeynayso. Simply, ganacsigeena caadi hadda soo qaadano, meelaha waxaa ku maalgelisay 10,000, sanadka koowaad waxaa ka heshay 2,000. Labadaas kun haddaa adiga personal oo needskaaga aa u isticmaashid oo ay saas ku tagto, sanadka dambe haddana 2,000 ka heshid, that is simple interest. Haddii laakiin sanadkaa markay kuu shaqayso 10,000 kun, 2,000 oo faa'iida markaa hesho, hadhowdii raw materialka haddana aa 2,000 aa kusii celiso, oo meesha sanadkan 10,000 ay kuu shaqaysay, sanadka dambe 12,000 kuu shaqayso, oo laga yaabo sanadka labaad markuu dhamaanayo meesha hadda aa 2,000 ka heshay inaa 3,500 heshay. That way waxaa loo yaqaanaa compound interest. Tan hore oo iska fudfududna waxaa loo yaqaanaa simple interest. What influences an interest rate? Interest rate-ka waa su-aal kaloo muhiim ah. Maxaa ka dambeeya ama maxaa saameyn ku leh interest rate-ka? Waxaa jira dhowr arrimood. Dhowrkaas arrimood waxaa ugu horeeya supply and demand. Supply and demand. Haddii dad badan iyo shirkado badan ay raadinayaan lacag, demandigu markaas dabcan wuu kordha. Haddii uu kordho demandigana, ratekana asna saameyn ayuu ku keeni karaa. Interestiga waa isbedeli karaa, rateka waa isbedeli karaa. Sidoo kale waxyaabaha saameynta kule waxaa ka mid ah administrative cost. Lenderku wuxuu leeyahay qarashyo sida dabcan book keeping, loan processing, monitoring and account management. Ya lacagaha administrative costiga ku baxa waa ayaga naftirkooda saameyn ay ku keeni karaan. Dee lacagahaas bataan, dabcan interest ratekana isna waa kordhaya. Da yaraadaan, dabcan waa yaraanaa. Government regulation, xeerarka dowladda iyo maaragtay bangiga dhexe ee dowladda, bangiyada qaranka waxay samayn karaan lending conditions ayay samayn karaan. Lacagtay ama raqiisan karaan ama macnaa ratekay badan karaan ama ay yarayn karaan. Inflation, haddii qiimaha maaragtay lacagta uu si joogtaa maaragtay uu sii yaraanayo ama ka maaragtay ama inflation uu markasta uu sii kacayo, lenderku ama amaahiyuhu wuxuu dalban karaa returns oo aad u sarreeyo si uu maaragtay u ilaashado qiimaha lacagtiisa. Waxyaabaha kale wax ka bedeli kara waxaa kamid ah project risks. Tan waa mid marka oo construction risk, constructionka la xiriirto, si gaar ay muhiim ugu tahay. Haddii lenderku uu arko projectigaagu mid high risk ah, lacag cid ku deymanaysa male. Haddii lagu deymanaya xataa waxaa lagu deymanaya interest aad u sarreeya. Midda projectiga ku saabsan, dabcan riskiskan ka hadlayna waxa waaye uncertain revenue, dakhli aan hubinaa aan rajaynaysaa, inexperienced contractor, unstable political condition aa jiro, ama land title problems aa jiraan, design aan dhammaystirnayn, ama maaragtay market demand aan la hubin oo kale. Dhammaan waxaasoo kale waxay keeni karaan yani risk aad u sarreeyay keeni karaan. Sidaas darteed risk is not something we ignore. Risk is part of the financing decision. Lenderku haddaa ogtiin wuxuu isweydiinayaa: projectiga ma dhammaan doonaa? Contractorka ma leeyahay awood uu ku qabto shaqadan? Clientiga lacagta ma bixin doonaa? Revenue ku fiican oo maaragtay fiican oo ku filan ma maaragtay repaymentiga ma soo saari doonaa? Maxaa dhacaya haddii projectigu uu dib u dhaco? Su-aalahaas tirada badan ahaa la isweydiinaya. Ya marka shan calaamad oo aad noogu soo noqnoqon doonto. Present value, lacagtu maaragtay marka waqtiga uu zero yahay, tusaale ahaan waqtiga oo initial timeka marka la joogo, present lacagta la haysto ama waxa markaas lacagaha oo mustaqbalka kusoo geli doono valuega markaas ay leeyihiin ah waxaa loo yaqaanaa present value. 10 sano lacag oo cash flow transactiona dhici doono aa lasii estimate garaynaya, qiimahooda waxaa loo soo bedelayaa today's value, present value aa loo soo bedelaya. Ama lacag hadda taallo oo iyo lacag lasii isticmaali doonaa, dhammaantood waxaa laisugu geynayaa 10 sano kadib valuegeeda muxuu isugu tegayaa. Ya marka waxaan isticmaali doonaa present b aan usoo gaabin doonaa future value. Uniformity amount, sanadka lacagaha isla eg oo sanadlaha u baxo oo period kasta baxo ah waxaa la yidhahdaa uniform, ama bilaha noqoto ama sanadlaha noqoto.
Waxyaabaha kale oo aad noogu soo, yani annual amount equal end period amount ama monthly, $100, $100, $100 bil kasta lagaa rabo. Lacagii hadda aan ka sheekeynaynay oo maaragtay 2,000 maanta qaadatay, bil kasto waxaa kaa baxayso, in iyo out waa mogtahay, bil kasta waxaa kaa baxayso 190, bil kasta waxaa kaa baxayso 190. Ya saas ilaa bisha 12aad lacagtaada waxay isugu tegi doontaa 2,000 iyo 2,280 isugu tegi future value. And this is the eeda waxa waaye equal ama amountigaas oo dhan. N waa number of period, 12-ka bilood waa. Interest rate, interest ku saaran hadday aan 14% iga dhahna waa. These five symbols oo kusoo noqon doonaa waa present value oo B loo soo gaabiyey, future value waa F loo soo gaabiyey, uniform amount oo bilaha u baxaysa oo A loo soo gaabiyey, N oo ah number of periods oo ah tirada periodka ama maaragtay bilaha ama bilaha ama sanadada, interest rate oo ah rate ku saaran. Halkan waxaan ku arkaynaa cash flow. Cash flow dabcan projectyada aan qabanayno dhismaha lacagaha soo gelayo iyo lacagaha ka baxayo aa lagu muujiyaa. Cash flow tusaale ahaan waa client progress payments, ya lacagaha si joogtada u bixinayo soo gelaya $150 ayaad maaragtay, yani positive iyo negative ay kala leeyihiin, positive iyo negative ayay kala leeyihiin. Tusaale ahaan 150 aa bixisay, 250 aa kusoo gashay, 200 aa bixisay, maaragtay, ya in iyo out. Dabcan labada direction midka adi aa ka dhigatid ayay noqonaysaa. Ya ka advance payment, lacagta hore lagu siiyey, lacagii deymaha helaysay, sale of completed units, rental income, waxaasoo dhan noqonaya waxyaabaha kusoo gelaya, macnaha clientiga lacagta kaa soo gelayso, lacagaha soo deymanayso, lacagaha horumarista lagu siinayo, waxyaabaha lacagaha kirada kaa soo gelayso, waxaasoo dhan waxay noqonayaan waxaa la yidhahdaa cash inflow. Ya cash inflow ayaa la yidhahdaa lacagaha kusoo gelaya waa. Cash outflow ma jiraa? Yes, ha. Labor payments, lacagaha aad siinaysa shaqaalaha, material payments, lacagaha material kusoo gadanaysa, equipment costs, subcontractor payments, transportation, permitka oo ogolaanshaha lacag, taxeska, insurancega, loan paymentiga lacagaha ku bixin, waxaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa iyagana. Marka labadooda marka oo la kala jaro, yaa wixii kusoo galay iyo wixii kaa baxay marka la kala jarana waxaa loo yaqaanaa net cash flow ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu kusoo galay tusaale ahaan haddii bishii contractorku maaragta uu helayo lacag 500,000 ah, laakiin uu bixinayo 350,000, net cash flowga oo bil kasta waxay noqonaya ama sanad kasta 500,000 bish, 500,000 bishi soo gasho, 350na waa ka baxdaa. Net cash flow muxuu noqonaya? Labadooda la kala jaraa, 500,000 laga jaray 350. Marka net cash flowga waa 150. Waxaan u malaynayaa cash flow isna inaan isla fahmo waa saddex erey oo muhiim. Ya cash flow diagramka siduu u egyahay waa sidaan oo kale. Ya start time from zero, first year, second year, third year, ama months isticmaal, waxaad isticmaal, waqti la isticmaal adiga. Ya saan u egyahay. Ya 100,000 aa bixisay, laakiin bil kasta waxaa kusoo gelaya lacag 350 $50 ah. Ya 350 oo bilo moogta, bilaan ka hadlaynaa. Meel lax markii la marayo lacag kala bixisay, tusaalahaan 10,000 lacag waxaa kusoo gashay ah 200. Waxaasaa marka u duumayso la kala jaraya, ya waxaa noqonayaa net flow, net cash flow ayuu noqonayaa. Ya net cash flow ayuu noqonayaa. Wixii kaa baxo na waa sheegnay, waa cash outflow. Ka waxaa kusoo galnaa cash inflow. Waa tusaalahan soo qaado. Macnaa inflowga markasta waxaan ku muujinaynaa arrow oo kor ujeedaan ku muujinaynaa, positive waay, si ay u fududaato macnaha. Wixii naga baxayane oo out ahna negative aan ka dhigaynaa. Wixii naga baxaya waa negative, wixii na soo gelayana waa positive, kor ujeedinayna.
Easy way. Halkan ku fiiriyo: initial compressor purchase 2500 7 years ago. Compressor waa taqaaniin, mashiinkaas waxaa laga soo bixiyey 2500 7 sano ka hor. Annual rental income, lacagta oo maaragtay sida oo waa nala ka karaystay, $750 naga soo gashay. Laakiin asaga bil kasta waxaa loo sameeyaa, sanad kasta waxaa loo sameeyaa lacag oo dayactira loo sameeya, waa la hagaajiya, waxaa ku baxda $100. Laakiin $100 sanad kasta waxaa kusoo kordhaysay. Yani sanadka hore haddii ahayd $100, sanadkan $25 kusoo kordhay, 125 noqon. Sanadka 25 kale ku kordhay, wuxuu noqonayaa $150. Ya marka waxaan la weydiiyey marka next year muxuu noqonayaa? Fiiriya, 7 sano ka hore lagu weydiiyey, haddaan joognaa annaga waa zero. Hal sano kadib, macnaha sanadka dambe muxuu noqonayaa, su-aalaha lagu weydiiyey waa one year kadib. Laakiin 7 sano ka hore lasoo galay waa -7, -6, -5, -4, -5, waxaan rabaa -3, -2, -1, 7 sano ka hor. Annagana haddaan joognaa. Su-aashana la weydiiyey marka maxaa waaye? Planned sale at the end of the next year $150. Yani sanadka dambe rabnaa inaan iska iibino, lacag $150 aana ka bixinayna. Marka isla meeshaan haddaan isaga dhex sawirto, waxaan leeyahay, ma aqaan inay meeshaan igu filan tahay. 7 sano ka hor -7, -6, -5, -4, -3, -2, -1, zero, plus one oo sanadka dambe ah. Marka maxaan lahay? Annaga waxaan kasoo bixinay 2500 aan kasoo bixinay 7 sano. Bil kasto waxaan ka helaynay lacag oo $750. Ya bil kasta maxaan ka helaynay, ama sanad kasta aan dhaho, sorry, 750 annagaa helaynaya. Marka sanadka ugu dambeeya maxaan sameynaynaa? Ijaarkana waa ka qaadanaynaa, waana iska iibinaynaa. Ijaarka haddaan ka qaadano waa 750, haddaan iibinana $150 dib uga bixina. Isku dar meeqay noqonaya? 900. Okay, laakiin maxaa nagu socday? Minusaa nagu socday. Bishii koowaad, sanadkii koowaad $100 ay ahayd, sanadkii labaadna 125, sanadka saddexaad 150, sanadka afraad 175, sanadka ku xigay 200, sanadka kusoo xigay 225, sanadka noogu soo xigay 250, sanad kusii xigay 275. Lacagihii oo waxaan sheegaa mogta dayactirka loo qaadanaya. Marka table aan samaysanaynaa. Tablekaas waxaan u kala saaraynaa inflow iyo outflow. Ya cash inflow lacagtana soo gasho waay. Outflow aan ka jaraynaa, cash outflow. Kadibna markaan ka jarno maxaa helaynaa? Net cash aan helaynaa. U fiirsa marka sanadka koowaad, yani yearka oo 2500, 2500 ay noqonayaan. 2500 aan haysanay. Ya 2500 marka waxay noqonaya year seven, sorry, ah, kan looma baahnayn. Waxaan haysanaa year seven, Halkan yearskan ku qoraynaa. Year 7 cash inflow ma jiro, maho? Zero wa. Annagaa waxaa naga baxday Annagaaba 2,500 naga baxday, minus aan ku jirnaaba. Haddii la kala jaro waa minus 2,500. Sanadkii lixaad ka warrama. Sanadkii lixaad 750 aan soo gashay, laakiin waxaa naga baxday $100. Haddii la kala jaro 650. 750. Sanadka shanaad 125 aa naga baxday, 625 ay noqotay inta. Marka mar kasta 25 aad jarmaysa, maogtahay? Hoos u socole macnaha 600, 575, 550, 525. Meeqa sano waaye? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, zero aan joognaa. 500. Okay, sanad ku xiga maxaa waaye marka? Sanad ku xigo 900na waana soo gashay. Sanadka ugu dambeeya waa mogtahay, 900na waana soo gashay, 150na waa naga baxday. Boqol iyo, sorry, macnaha lacagtan meesha hadda ay ka noqoto 500, waxaa dhacayso 500 waxaa ka jirtaa 25. Waxaa noqonaya 475, 475, laakiin 150na noo soo kordhay, 625 ay noqonaya. Lacagtaanoo la isku dardaray waxaa noo ah yani net cash flowga asaa noo ah. Columnkan dhan waa net cash flow. Marka waxaan sameynaynaa 2,500 ah waxaan ka jaraynaa intaan. Kadib waxaan helaynaa net cash flowga saxda ah helaynaa, ya oo halka lambar aan helaynaa. Marka I wish in waxaan ka hadlayo la fahmay. Adinkaa soo samayn doontiin, laakiin haddii wax su-aal jiraan waa ii sheegi kartaa. Okay, same transaction, different perspectives. Hadda waxaan baranaynaa wax kale oo maarata concept kale oo ayadana aad muhiim u ah oo perspective ku saabsan. Haddii contractorka uu qaato loan ama dayn hadduu qaato, borrowerku markaa maaragtay wuxuu marka hore maaragtay leeyahay yani loan received, repayment iyo interest. Yani fiiriya, loan received muxuu noqonayaa? Inflow. Repaymentigana muxuu noqonayaa? Outflow. Interestigana muxuu noqonayaa? Outflow. Lacagta interestiga kaaga baxee iyo lacagta aa celinaysidba labadoodaba outflow waa, aday kaa baxayaan. Laakiin loan received muxuu noqonayaa? Inflow ayuu noqonayaa. Ya waa marka dhinaca oo borrowerka laga ya deyntaha marka deymiyaha ka warrama. Loan provided aad u fiiri meesha, ya kii wax deynta waa mugtaa dhinaciisa marka laga fiiriyo, kii wax deynta marka dhinaciisa laga fiiriyo, lacagta asay soo gashay. Hadhowda markuu lacagta dib u bixina asay ka baxee, interestina asay ka baxee. Labadaas outflow ay ku yihiin, kana inflow ku yahay. Lenderka oo deymiyaha ah lacagta marka hore oo deynta looga qaadanaya outflow ku yahay asaga deymiyaha. Repaymentiga ah waxay u tahay inflow iyo interestiga inflow ah, kuwaasa soo gelayaan asaga dhinaca laga fiirinaa. Macnaha aniga adiga haddaan aniga $100 kaa daynsado, adigana outflow ay kugu tahay, anigana inflow ay tahay. Waxaan rajaynayaa conceptigaas concept iska fudud waaye in aada loo fahmo. Hadda waxaan ka hadlaynaa wax la yidhahda economic equivalence. Waa concept kaloo ayadana aada muhiim ah, waa economic la xiriirta. Sidee ayaan isku barbar dhigi karnaa lacag joogta waqtiyo kala duwan?
Tusaale ahaan, waa tii haddaa aan idinkaga sheekeynaa time value of money. Marka lagu soo noqonayo, haddii oo interestigu 10% yahay, $100 oo maanta joogto waxay la eg tahay $110 oo sanad kadib joogto, because equivalencyga wuxuu la egyahay time value of money plus interest. $100 oo maanta joogto waxay la eg tahay $110 oo sanad kadib joogto because of interest rate. Haddii interest rate 10% yahay, $100 oo maanta joogto waxay la eg tahay $100 iyo toban, $110 oo sanad kadib. That is waxaa loo yaqaano economic equivalence ama comparing money at different times, lacag waqtiyo kala duwan joogto. That's meesha ay ka imaanayso conceptiga ah, yani simple interestigi iyo waxaan ka hadlayna hadday present value, future value meeshay ka imaanayso. Marka ayadoo oo simple interest ahna waa tana, ayadoo compound interest ahna waa tana. Yeah. On 5,000 loan, four repayment patterns calculation meeshaan yaallo. Hadda waxaan haysanaa hal loan oo $5,000 ah, laakiin waxaan sameynaynaa afar repayment plan, afar qaab oon dib ugu celin karno. Qaabka koobaad waxa waaye pay everything at the end. Waxaan haysanaa, for example, in 10%, 10% inuu yahay interestiga. Qorshe ah 5,000 aan qaadanaynaa, waa haysanaynaa, waxaan bixinaynaa dhammaadka lacagtaan bixinayna, yani 5 sano kadib aan lacagta iska celinaynaa, ayadoo wixii interestina fuulay ay la socdaan hal mar waa bixinayna. Planka labaad waa ka gedisan yahay saas. Planka labaad waxaa lahay pay interest annually, principal at end, total 7,000. Marka calculation aan ku wada keenayna, no problem. Qorshaha labaad waxaan dhahnay inaan sanad kasta wixii oo ii sheeg oo interest ah oo na fuulo inaan iska bixino. Qorshaha saddexaad waxa waaye interest iyo $1,000 oo principal sanad kasta aan bixinayna. Tusaale ahaan, interestigina saarnaana waa iska bixinaynaa, lafihii $1,000 oo ka mid ahna sanad kastaan bixinayna. Aad ha loo fahmo meeshaas yaa. Planka saddexaad waxaan dhahnay waxaan iska bixinaynaa sanad kasta interestkina fuulay iyo lacagtii asalka ahayd oo principalka ahayd oo lafihii ahayd $1,000 oo kamid ah iska celinayna. Macnihii principalka hoos u dhacayaa sanad kasta, $1,000 hoos u dhacaya. Iyo planka afaraad oo ah inaan bixino equal annual payments, sanad kasta inaan lacag isla eg iska bixino oo hadhow saas aan u kala garayno. Marka aan calculate garayno, waxaan malaynayaa future, yani lacagta aan marka ugu dambeysa bixin doono waxa waaye 5,000 oo ay ku dhacsan tahay 1 plus 0.1 oo ku jibaaran 5%. Waxaan rabaa 5 years, sorry. Iigu dhufo intaan ii samey lacagteeda. Meeqay noqonaysaa?
Ustaad, waxaan filayaa waa $8,052.5.
Ah, maya, maya, meeshaan qaladno malaynaa. Meeshaan oo kiya ka dhig 8% way, sorry, 0.08 ka dhig. 8% waa bahalka interest rate.
Waa 7,346.64.
Great. Waa 7,346. Macnaha waxaan raadinaynaa planka ugu qaalisanaan raadinaynaa. Planka koowaad waa kaas. Planka labaad say ku imaanaa asna? Pay interest annually, principal at the end. Bil kasta waxaa iska, sanad kasta waxaan iska bixinaynaa interestiga. Waa micnihii waa interestiga oo simple interestiga waaye. Simple interestiga marka interestiga hal mar aan xisaabino. Interestiga wuxuu ku imaanaa principalka oo ah 5,000 oo lagu dhuftay 0.08 oo lagu dhuftay 5 sano ku dhufo, kadibna waxaa ku dartaa 5,000. Meeqay noqonaysa? Fiiri, 5,000 lagu dhuftay 0.08 lagu dhuftay shan lagu daray 5,000.
7,000 weeye.
Qorshaha labaad waa 7,000, waa simple interest ahaan in loo bixiyo. Qorshaha saddexaad aan u imaano. Bil kasta waxaan bixinaynaa, sanad kasta waxaan bixinaynaa $1,000 iyo lacagtana lagu leeyahay. Tusaale ahaan, sanadka koowaad oo kale, year one oo kale, waxaan bixinaynaa $1,000 iyo sanadkaas lacagta nagu waajibtay. Lacagta sanadka nagu waajibtay meeqay noqonaya? Waxaa ku dhufataa 5,000, waxaa ku dhufataa 0.08.
Waa 400.
400 waaye. Sanadkaas waxaan bixinaynaa 1,400 sanadka koowaad. Sanadka labaad waxaan bixinaynaa $1,000 plus lacagtii oo shantii kun ahayd, kunaa hore u baxa moogtahay. 4,000 waxaa ku dhufataa 0.08.
Waa 320.
320 waa 1,320. Sanadka saddexaad waxaan bixinaynaa $1,000. Lacagta way yaraatay moogtahay. 3,000 waxaa ku dhufataa 0.08.
240.
240, 1,240. Sanadka afraad waxaan bixinaynaa $1,000. 2,000 waxaa ku dhufataa 0.08.
160.
160, 1,160. Sanadka ugu dambeeya waxaan bixinaynaa kunkii ugu dambeeyey. 1,000 waxaa ku dhufataa 0.08.
Waa 80.
80, 1,080. Lacagahaas ugu kaydar marka 1,080 lagu daray 1,160 lagu daray 1,240 lagu daray 1,320 lagu daray 1,400.
Waa 6,200.
6,200 waa taasaa. Planka ugu dambeeya waa inaan hal mar wada bixino. Macnaha lacagta may aha inaan sanad sanad si sanad le inaan wada bixino, waa equal inaan u bixino waa. Ya, so amountiga marka muxuu la mid noqonaa? Amountiga wuxuu noqonaa 7,300. Haddaan equal u bixino maxay noqonaya equal sanad kasta?
Waxaan malanaa formulahaas weli ma gaarin, laakiin wuxuu noqon lahaa annualka wuxuu la egyahay present value hadda aan haysano oo 5,000 ah, interest rate-ka oo loo qaybiyey, interest rate-keena waa 0.08 oo loo qaybiyey one plus, sorry, one minus one minus one plus 0.08 power minus five, macnaha sanadka inta sanad uu yahay. Marka one plus 0.08 power minus five dheh. I think inay noqonayso, let me aan calculate gareeyo, 1.08 power minus five waa 0.6 minus one. Hoos waxay imaatay, yani annuity-ga wuxuu la egyahay, waxaan rabaa annual amount wuxuu la egyahay, qalinka iga dambeeya, sorry. Suuqayb engineer, waxaan u malaynayaa 0.319. Waxaan haystaa 0.08 oo loo qeybiyey zero point, answerkii hore 1.31 oo lagu dhuftay 5,000. No, no, no. Adi waxaan rabaa equal amountiga inay kusoo baxdo 1,252. Sorry, qalinkan iga dambeelay. Wixii intaan ka dambeeya waxaan u malaynayaa waa yes, halkaan inoogu xusan yihiin afartoodaba. Kan ugu qaalisan waa plan one, in lacagta maaragta hal mar inta la haysto oo interestiga adiga compounded inuu kugu ag noqdo oo hadhowdaa bixisid. Ka ugu raqiisanna waxa waaye inaad sanad kasto aa lacagta $1,000 bixisid, interestigana aa raacisid. Ya qorshaha ugu raqiisan kaas waaye. Marka halkaan marka waxaan ka faa'iidaynaa plan one ugu qaalisan, sababtoo ah principalka wuxuu yani waa sii haysanaya 5,000 muddo dheer aa haysanaya. Mar walba oo sii haysatana waxaa kugu sii ziyaadayo interestigi oo lacagta xataa interestiga soo baxday aa kugu sii dul shaqaynay. Plan three principalku waa la dhimay, sanad kasta waa la dhimaya, macnaha hal $1,000 ka go'eysa, asagaana ah ka ugu maaragta raqiisan. Ya meeshaan marka waxaan ku baranaynaa equal annual payment formula. Ya waa kii hadda aan idiin sheegaye. Waatana marka formula ahaan halkan inoogu qoran tahay. Annual haddaa rabtid inaad soo saartid qiimaha hadda 6,200, waxaa leedahay principalka oo lagu dhuftay one plus i power n oo lagu dhuftay interestiga oo loo qeybiyey one plus i power n minus one inaad tirahdo. Ya by default waxaa soo heli doontaa qiimihii hadda aan raadinayno, waa kana 1,252.28 per year. Marka la isku soo dardaro waxay noqonaya 6,261. Marka ma ahan ka ugu raqiisan, ka ugu raqiisan waa 6,200, ka ugu qaalisanna waa 7,300. Ya where the annual amayna classka naftirkiisa waa naga sii dhammaanaya. Marka waxaan ka hadlaynaa where the annual payment formula comes from. Waxaa muhiim ah inaan fahmno formulahan halkee ka yimid. Tusaale ahaan waxaan qaadanaynaa 5,000 oo today ah, present ah. Waxaan aadaynaa 5 years, kadibna annual payment kasta waxaan sidoo kale maaragta u samaynaynaa isne inaan dhaqaajino oo 5 year aan u bedelno. Markaas waxaan helaynaa wax la yidhahdo future value of principal inuu la egyahay future value of all payments, inuu la egyahay future value of principal, inuu la egyahay future value of all payments inuu la egyahay. Marka don't memorize these formulas without understanding the logic behind them. Yeah. Haddii aadan fahamsanayn waxba ha xifdinin. Marka aaday muhiim u tahay insha Allah.
Waa kana maaragtay the table, check the table, do not trust a calculation blindly. Mar kasta waxaa lagaa rabaa inaan gacantaada calculations aa ku hubiso, tablekaada iska aaminin. Waa ujeedaan aan umalaynaya sida lacagta ay ku imaanayso ya. Marka 5ta sano annually 1252 noo timaado. Meesha wixii ka dambeeya planskii iyo mid mid looga hadlaya. Plan two sababta uu maaragta raqiis u noqday waxa waaye inaan principalkina yareynay, interestigana inaan yani iska sii celinay ya. Insha Allah Excel aan isticmaali doonaa. Hadda waa dabcan waxaan ka guuraynaa wixii oo theory. Insha Allah next class waxaan isku dayi doonaa inaan Excel practical analysis ku sameyno. Excelka wuxuu naga caawin karaa inaan model garayno dhammaan working analysiska hadda aan ka hadlaynay. Ya, waxaan gelin karnaa yani revenue pattern, interest rate, number of years, initial investment, operating cost, maintenance cost, loan repayment and tax. Yeah, easily. Marka wuxuu noo xisaabin karaa interest and revenue plus interest, wuxuu noo xisaabin karaa cumulative totals, net cash flows. Anaa idin soo diraa maaragtay linki oo YouTube naftirkiisa soo fiiriya before the class. And haddii aa loo baahdo, waqtiga nagu yaryahay, theory ayaan sameynaynaa, idinkaa practice ku filnaan doona haddii uu YouTube-ka idin anfaco. Marka waa kaasaa dhammaan waxaan oo dhan aan gelinaynaa, revenue-gaan gelinaynaa, interestigaan gelinaynaa, kadib wuxuu noo xisaabin doonaa cumulative revenue ayuu noo xisaabin doonaa. Hadda waxaan rabaa marka inaan dhammaan conceptskii isku soo xiro. Meeshaan haddaad si fiican u fiiriso, gabagabadii aan kusii dhownahay. Marka hore waxaan definition ku sameynaynaa: what problem are we solving? Tusaale, ma rabnaa inaan dhisno, macnaha tusaale waxaan rabnaa inaan dhisno hospital, road, warehouse ama apartment, inaan kala doorano alternative ahaan, inaan kala doorano. Tusaale ahaan projectskan haysanaa, yani ganacsataan nahay, inaan isbitaal dhisno, inaan waddo dhisno oon toll ka qaadano, inaan warehouse dhisno. Which one alternatives, which is feasible, yeah, exist, yeah, inaan evaluation sameyno, yeah, cash flow inaan ka fakarno, initial cost, operating cost, maintenance cost, revenue, loan payment, salvage value inaan ka fakarno, evaluation inaan sameyno oo present worth iyo annual worth iyo rate of return, dhammaan maaragtay economical analysis kala sameeyo waa sameynana. This is the first class, don't worry about it. Ciwaanada aan ka hadlayo dhan ciwaan ciwaan u qaadan doonaa, kadibna decision aan gaarayna, decide which alternative best meets the objectives. Yeah, tani waa decisionka ama logiga maaragtay ka dambeeya formulooyinka aan ku baranay, yeah, ama aan ku baran doono insha Allah economics dhexdiisa. Decisionskan ayaa ah kuwa mar walba na siinayo meesha ugu dambeyso. Koorsadan see noqon doontaa? Nsm 40% quizeska, quiz million, laakiin somehow wax u dhigmaan sameynaynaa insha Allah. Group project waa laidinka rabi doonaa, iyo lagu bedeli karo wax kalena waa falanqeynaynaa. Toolska markasta u baahan tahay: scientific calculator, Excel, Word, PowerPoint, internet, all smartphone. Yeah, waxay ku fiican tahay inaad marka hore class ka hor ciwaan kala qaadan doono. Insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa contentska inaad hore usoo fiirisid, kadibna aad classka waqtigiisa kusoo gashid, daacada oo dadaalaya aad noqotid insha Allah. Buwaagta ugu muhiimsan oo koorsadan asalku eh waa buwaagtan waaye. Iyagana waxaan idiin soo gudbin doonaa Google Classroomka. Classkan waxaan rajaynayaa inaad wax badan ku barateen. Class koowaad soo gabagabeynay. Waxaan rabaa inaad mar kale xasuunaataan yani economics inuu yahay how to use limited resource. Yeah. Finance waa sida lacagta ama capitalka loo maareeyo, waqtiga maaragtay oo price ama allocation ama returnkeeda in laga fiiro, time value of money aan qaadanay, Oo na baraya inay lacagta maaragtay waqti lacag ay macno ku leedahay. Cash flow waan baranay, outflow iyo inflow iyo netka inaan ya isna waan baranay. Waxaan baranay economic equivalence oo naga caawinaysa lacagta waqtiga inay muhiim u tahay, oo 5,000 oo maanta joogto inaysan la ekayn 5,000 oo maaragtay oo 5 sano kadib joogto, in 5,000 oo maanta joogto ama $100 maanta joogto inay la eg tahay haddii interest rateku 10% yahay 1,100 oo sanadka sanad kadib. Ya waxaan sidoo kale baranay erayo waaweyn oo basic u ah maadadan. Waxaa kamid ah scarcity, choice, decision, opportunity cost, simple interest, compound interest, cash flow diagram, repayment patterns iyo perspectives. Ya ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayno decision making. Waa sababta aan dhammaan fikradahan aan u baranay, principleskan u baranay. Haddii aad maanta hal fikrad qaadanayso, dabcan ha noqoto yani better economic analysis. Yeah. Better economic analysis leads to better construction decisions ha noqoto. Yeah. Waxaaga dhaqaalaha ku salaysnaada. Dabcan construction projectska annaga waxaa aad ugu soo celcelinaa the materialka, concrete, steel, labor, drawing, equipment, buildings, all those things. Yes, waa project. Sidoo kale waxaa jira decision problem oo u baahan in economically looga fakaro. Ya ka waa mahadsantihiin. Waxaan malaynayaa iyo waxaan bilownay ayadoo 7 daqiiqa marka hore aan dhaafnay labadii saac oo gow ahaan hadda joognaa waqtiga aan bilownay oo dhan. Waa iga dhan tahay. Haddii su-aalo iyo suggestions aad qabtaan, mar kale microfonka dhankiina ayaan usoo celiyay.
Ustaadii, waa mahadsan tahay. Waa cashir aad interest badan u leh, muhiimadna u leh injineerada, gaar ahaan markii laga fikirayo investmentiga projectska kala duwan uu ahaa. Dhankayga wax su-aal ma qabo. Waxaan malaynaa tiimka inta ku jirtana inay aad ugu faa'iidaysteen. Waa mahadsantahay, ustaad.
Waa mahadsantahay, Injineer Khalid. Khiyaarta kale, waxaan u malaynayaa wax su-aala ma jiraan. Okay, Google Classroom aan samaynaynaa oo labada group ay ku dhan yihiin. Insha Allah meesha soo gelinaynaa. Aan classkan waa duubaya, insha Allah inaan YouTube soo geliyo oo linkigan aan idinla soo share gareeyaan rajeynaya. Hala dadaalo. Waxa waaye waa insha Allah saanaan ku wadaynaa. Koorsadan koorsa aad maaragtay muhiimadeeda u leeyahay, and I think in this time, ma garanayo inay markii 10aad ama markii sagaalaad waan koorskan dhigayo. Ya all the best, soo dadaal insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.